Fuustadii horta fuusta ka xoog badana la keenay. Maamooyinkii barakacyaashoo lasoo arooriyeyna waxaa laga horgeeyey kuwo xoolihii dowladda cunay, dhulkii la boobay lacagtiisiina la siiyey, ka duxaysoo laga sobka kara korkeeda dahabka soo jijima jijimaha oo ilaa garabka jooga. Halkaas markay marayso, anigu waxaan la yaabay labadii dhinacba Xawaadlaan nahay leeyihin. Xasan Sheekh waxay yidhahdeen waa geesi, waa Xawaadle, Xawaadle ma tuugsada, derbina ma istaago. Xasan Sheekh cadowgii koowaad ee Xawaadle ugu weynaay waayena. Xawaadlanimadu maxay u goysaa Xawaadle marka Xasan Sheekh la joogo? Shalay dagaal baa la galay. Xasan Sheekh Xawaadle ma hagrano, way soo wada baxeen. Laakiin Xasan taleefon intuu diray, dagaalkii meesha ugu fiican marayo oo ninkii hogaaminaya xilka ka qaaday, dibaa laysku abaabulay. Mar labaadoo kii hogaaminaya haddana ka qaaday. Sanbulushaa u dambeeyey, Cali Jaytana waa ka horreeyey iyo Tawane. Hal qofoo Xasan dalacsiyo shaqo tagoo Xawaadlahu ma jiro. Hal qofoo maanta shaqeeyo laleeyahay meel fiican uu joogo Xasan geeyo Xawaadlahu ma jiro. Annaga marka dhul la boobay lacagtiisa inta wax laydinka siiyo aad iska dhigaysaan in afkaayna aad ku hadlaysaan, annaga ma afayeenaad noo tihiin? Xawaadlanimada Xasan Sheekh nagala dhexaysa maxay noo goysaa oo macquul oon dhihi karnaa? Dhinta Xasanna difaaca, laakiin barwaaqaad ku nooshin maxaan dhihi karnaa? Gedo waa Kismaayo ongol in la kala gooyo rabaa. Hiiraan oo Hirshabeelle diidanne in laysku haayo rabaa. Qabyaaladuu ka arkay in adeerkiisaa joogo. Markaasaa inta meel yimaada lala Xawaadaha haddaana Xasan Sheekh lama taaba karo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halka aad nagala socotaanna waa YouTube-ka Generaalka. Subscribe soo dhe, Facebookana follow soo dhe, videoga share iyo like dhac ku sii. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ay martigelisay qalalaase siyaasadeed oo ku sanaysan dano shakhsi, laakiin aysan ka dambaynin waxa la yidhaahdo waxaan aadaynaa iyo waxaan qaban doonaa ma jirto. Nin la dilay oon wixii loo dilay la aqoonin ay Soomaaliya soo martay xilligii hogaamiye kooxoodka lilaah ku nasiibso, amaba mid marqaan oo xaloo dhan qayilayay oo suug laba dhuumooda fadhiga fadhiyo, dhuumankuna ay kusii jeedaan luuqaa, dad jidka intay soo galeen lugta u saaray, tororog uu ku sii. Koonfur Afrikadana ula joogaa, Kisma Baydhabay ka dhacday 1992 93 agagaarkeeda dhacday. Wuxuu ku leeyahay dadkaas ma yaqaanin, sideed qofooday ahay. Suugaloo lugta iska saaray, bararacuu ku sii, ilmo iyo naagii carruuraa ku jira. Xilliyadaasaa la soo maray. Hadda kuwa Xamar ka qaylinaayo ee dadkan annagaaba naloo soo diro waa ka soo daahina dhahaayo, wax ajantaa u qoran maanta ay leeyihiin A to Z baleenkaanaan wadnaa ma jiro. Shalay waa la wada socday. Maamo Soomaaliyeed gabadheeda lasoo qashay, filladaa lagu tegey. Maalintii fillada loo socday oo la dhahayo Farmaajona waa Mariixaan, Fahad Yaasiinna waa reer oo Xasan ee maba arki karno, oo islaamaha laga oheysiinayo. Islaamihi hadda lalama hadlo oo taleefonka lagama qabto oo lama salaamo oo sawir lalama soo galo. Dad waalwaalan oon macno badan lahayn oo dantii la rabay lagu gaaray loo arkaa. Maantana kuwo kuwii la mid ahaa la wadaa. Maamaa shalay hadashay, waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Xawaadlaa, nin lagu aadana maahan ee wakhtiga yaan layska dhumin. Maamadaas kow ayadaa brofesora, anugu aqaana. Shan canugoo laba gabartaa u jooga, midka ugu aqoonta yar hal shahaada jaamacadu haystaa, heerka koobaad jaamacadda waa dhameeyey. Hal qofoo jaahila ama aan waxbaran uma joogo. Dadkeedu jaamiciyayaal waa, qaara PhD ya. Maamada hadlaysa, Xasan Sheekh xawaadlanimadu hadday wax kuu goyso, hal canugoo kaadaha bal hadda shaqa ha siiyo, ha yidhaahdo gabadhii hadashay gobay ahayd, waanay garab istaagtee, amaal waa la gudaayay, ilmaheeda mid ka mid ahan meel hebel, dowladdu waa weyntoo waa waasican ku cariiriya, ha yidhaahdo. Qof waalan oo shaqo loo dirin hayso u arkaa, ayaduna way u qaaxa bararaysaa. Mid kalaa hadasho, waxay tidhi Sheekh Shariif naagu isku duubay tiri. War diin markaa ka hadlayna adig kaa muuqataa la rabaa. Ayadaa garabsaar khafiifa wadato naftirkeeda. Wadaad marka waxaa la yidhi xaafaddiisa laga qaawan yahay oo gabadhiisu iska qaawan tahay oo naagtiisa xaalkeeda Ilaahay og yahay oo asugu sheeqa, laakiin xaafadaha diriska dumarka joogo ma ku qayle kara mogta. Ilaahay ka cabsada, diris baana hana fasahaadinaha xijaabta waraa, gabdhihiina xijaaba, naagihiina xijaaba ma dhihi kariya ragga diriska, sababtoo asigaaba naagtiisii oo qaawan iyo gabadhiisii oo qaawana kaa hor imaanayso. Adiga ma ka yeelaya marka inuu gurigaada kaala hadlo? Horta inuu tiis ka bilaabo soomaa. Sheekh Shariif marka haddii naaga uu xabadka saaray lagu fuusto uu horta Shariif riixaa kusoo noqotay, laakiin Midda asagoo xabadka saaraba xijaab weyn wadataba, midda hadda fadwoonayso, hadda shareeco shariifa ku duraysa, ayadaaba diraca baalkii garabsaar khafiifa wadato. Horta dadka annagu waa fiirinaynaa, indhaha malyin, dhagaha malyin, kab ninka ka tulitiisaa la fiiriyaa. Qofka dadka shareecada ku fulinaya horta asugu ma yaqaanaa? Si fiican muu dukadaa? Ilaahay ma ka cabsadaa? Xalaal ma cunyaa? Guri xalaala ma degan yahay? Ma laga nabad galay? Ilmihiisu amay tuugu yihiin dadka dhacaan? Taasaan horta dhegaysanayna. Annagu ma nihin nimayahu TV guri ku dhegan ood soo gadatayoo weyn ood remote-kii xagga ku haysaan oo adigu cabitaani kafay iska cabaaya aad marba filinkaad rabtaan saaranaysan. Mani dad waaweyn oo wax garto oo soo shaqo tegay oo xaafadahooda ka soo kacay baana. Mucaarad iyo muxaafad marka ciday wax u haysaa, ciday wax u hayaan ma jirto. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo nimankan Xawaadlaha la yidhaahdo ee lagu owr kacsado, ee laba nin oo ilmaadeerhoo fille isku haysata dhex boodaayo oo iska qaylinaayo, waxaan rabnaa inayna tusaan wax la yidhaahdo Xasan Sheekh walle Xawaadle waa u roonaayo, walle Xasan Sheekh saraakiil badan oo dalacs, walle Xasan Sheekh aaliboor weynuu Hiiraan ka dhis, walle waxaan agaasimaha waa Xawaadlaha haddii la dhihi karo. Af wax cunay xishooyaa la yidhaha, nin wax ka muuqdaan oo waxuu haysta difaacanaya. Markaa tahay dagaalka ruki baad leedahay. Anigaaba maleeshiyaadka ugu badan anigaaba soo aruurinayo, laakiin hadda maanta waxaanan u soo aruuri karin hal qof oo shaqeeyo iyo hal qof oo la dilacsiiyo iyo hal qof oo darajo haysto maba jiro. In meel lasoo istaago marka la yidhahdo haddaan Xawaadlana Xasan Sheekh waa difaacaynaa, war xawaadlanimada aan Xasan Sheekh ku difaacayno intay noo taallaa oo xay noo goysaa oo xaan ku haysanaa oo xaan ku qabno? Waa maya. Dagaal haddaan galno, ninkii hogaaminaya xilka ka qaada haddii Alla kuu idmin hayo. Haddii ay xilal tahay maba na soo xusiisto, hadday maamul tahay shaqadiisaba maaha. Kuwa is ongol maamul uu dhisaa, kuwa isdiidanna wuxuu leeyahay sidooda ha sii ahaadaan. Annaga magacayna in la wasaqeeyo ma yeelayno. Qaybna ay isleeyihiin ama guryo laydiin dhacaa oo wax laydinka siiya, qaybna oo Xasan Sheekh kuwii la dhacay oo wax ka sii. Mucaaradkan qaylinaha iisoo heray ilaa 1988 jamhadihii Soomaaliya markay bilowdeen ilaa iyo 91-kii, dadka waxaa loo sheegaya ninka fillada ku jiraahu nin Alla u naxariisan inuu yahay oo in layska celiyo uu mudan yahay. Laakiin intaan la dhihin ka hor, inta meel la tegey, ninkan waa iska qabanaynaa, waan iska qaban karnaahe, maxaa noo xal ah oo noo dana oo noo dastuura oo noo degan? Waddanka intaan u jihaynaynaa siyaad kadib, inteen u guuraynaa, intaan degaynaa, qaabkaan cid u raraynaa lama dhihin. Qoryaa layska soo qaatay, xabada tororog la siiyo, bililiqadaba isbitaaladii UC da dhaawacanta la dhigay aa laga bilaabay. Guri qofkii lahay magaalada banaankeeda u qaxaa laga bilaabay, xeryihii dowladda laga bilaabay. Wax nadaama ma jirin. Nimanka hadda marka waxay u qaylanaan maanta, duquushada hadda maanta laga qaylisiinayo, beri cod soo xusaysanaysa ama irid ka furayso ma jirto. Maantane waa ma liibaanaasha lagu liibaano. Xigmad ay hadda Xasan Sheekh maanta iskaga celiyaan aniga iima muuqato. Xasan waa nin ka kaarto badan, ka tuuganimo badan, ka khayaano badan, ka lacag badan, ka laablaab badan. Marka nin la iska celi karaba ma ayaguna waddadii ay iskaga celinayeen maba haayaan. Niman iska siira ahoo naaga iska soo barakacay oo islaamahoo iska qayqaylinayo oo TV-ga la keenay oo hadduu Alla kuu idmanayo la yidhi kaalay, ninaa fillada ku jira waa soo saaraynaa, gurigooda loogu tagay. Waxay u socdaan ma yaqaaniin, waxay u qaylanaan ma yaqaaniin, geelii iri ka maqano ma jiro. Waxaa la rabaa marka haddii gurigaada lagugu yimaado oo waa soo qaylinaynaa lagu yidhaahdo, waxaad u daalaysidii, waxa u qaylinaysidii, waxa u dhimanaysa inay kuu cadda. Mid inuu joogoba rabaa u dhul boobo, warkiis waa u cadyahay. Midna inuu fillada tago oo kii wax boobay wixii ka soo haray oo boobuu rabaa. Adiga ujeedkaadu muxuu yahay? Adiga ujeedkaadu waxa uu yahay ma noo sheegi kartaa? Maxay kuu goysaa? Maxaa lagugu siiyey? Maxaad haysataa? Qaarna xoolihii xaaraan tahayoo Xasan ummadda ka dhacay ku cayileen, qaarna waa ka qadsan yihiinoo xaaraantaasay u qaylanaan in wax laga siiyo qof. Laakiin bismillahi raxmaan raxiim, irsaaqadayda Ilaahay oo adiga ahaayee Rabbiyo waxa waaye wixayga ii barakay dhahaa ma jiro. Adduunka waa la kala tashtay. Somaliland cirkaas bay maraysaa, dekadaheeda, aalibooradeeda, jidadkeeda, mashaariicdeeda. Dowlad meeshaas degan waa qarax iyo tigii tax lagama yaqaano, shoobara qofa qof dili lagama yaqaano, doorasho qof iyo cod baa ka dhexayso. Soomaaliya ka mid tahay. Puntland sidoo kale shidanaaba shidan, aflagaado iyo caay wax looga qaadi waayo. Daacish laakiin iska saareen, garab laguma siinin.
Jubbaland waa tanaa, maxaa u nooshiinaa lagula diriray, dhagahay ka soo geliyeen, waa iska celiyeen, maxbuusay ka wada dhigeen, raalli ahaa baa la yidhi. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo dad haddii loo dhiibanay aanan meel geynayn ooba u maleeyo horta siyaasaddan Muqdisho taallo majaha hadday wuxuu ka qalloocdaana la yidhi madaxa kama toosaan. Waxayn uga toosaynin markiidii horey baranayeen waxay u fahmeen kurtigeedba siyaasadda iyo garaadaha iyo xilku inuu yahay ina tuug la noqdo bes. Maxaad haysataa? Taliyo ururaad hayada maxaad heshay? Taliyo koox iyo taliyo hurin iyo taliyo guuta hayada maxaa heshay? Agaasimaa lagaa dhigay, maxaad dhisatay? Maba ku xisaabtamaama dhulka dhan oo weyn oo Soomaaliya in la dhiso oo la faano. Donald Trump nacaay kulihi, hal maalinuu nacaay iyo hal war oo Donald Trump dembi looga qoraho Soomaaliya ka sheegay male. Sida wuxuu u yaaliin haddii loo sheego, haddii hadda aniga la yidhahdo generaalku baawuro ka soo hadla, ma leecay? Waa maya. Asoo socdo ma aragno baawuro ku dhex jiro haddii la yidhahdo ma leecay? Dadku waxay arkeen sheegeen Donald Trump Soomaaliya hogaamiye ma lahu. Kuwa saddexoo qaylinayo ilma adeer asiga leh iyo mid gudaha ku jiro, wax lama dhagax dhigo, wax lama xirig jaro, mashruuc lama fuliyo, ciidan lama dhiso, adduunka heshiis lalama galo. Waa dad oon iska seexdo oo oon biri intaan shalay helnay oon soo dhacnay oon soo xoognay oon soo bililiqaysanay, xoogaa intee wax uga dari karnaa oo xoogaa ay ka jilcan tahay bes, aqligooda dhanba intaas uu yahay. Waxaan rabaa dadka lasoo bannaan bixinahow dantiinna garta. Waxaan rabaa inaan kusoo kooba ree Hiiraan. Ree Hiiraan oo adinku mar walba wuxuu marka ay dhammaanaan ay kala guurka yihiin, ay kala jiidashada yihiin, oo qof walba alliya islaan iyo qof xulafo la noqdo uu u baahan yahay, mid wakhtigu ka dhammaadoo lasoo saarayaad afhayeenno u tihiin, ama mid fillada u socda laakiin waxba aanad kula heshiinahaad afhayeen u tihiin. Berrina waxa idiima goynayso meeshii shalay kii hore idinka tagay adinku joogo mid kale imaana adiku ayagoo saanaad u timide, adiguna sidaada bal ku wada kuwii qaylina iska qanciyaa lagu leeyahay. Mar haddaad noqoto jaqaalo jaban, qof xoog furanoo free ku shaqeeyo, ciduna kuma xusiisanaysa. Waxa laisleeyahay wixiisa bal kan mid qaylinaha iskaga aamusanaynaa, kan waxaba waa asaa iska soo baxaayo iyadoon cidu u yeerin, idaacadda asaa tagaayo, asaa afhayeen kuu noqonayo, asaa ku difaacayo, qoraga asaa la ordaayo, dhan walba asaa kaa maraayo, xaba kaama rabiye. Mid xagga ka qaylinaayo oo buuqaayo oo shoob bara kicinaayo oo kula diriraayo intaad ka qaaddo kuwaan raalliyada ah, kuwaasay waxa la yidhaha idinku dhacayso. Annagu odayaalo baan dirsannay, xildhibaano baan leynahay, dadna hogaamiyaan leynahay, dadkaas waxay noo soo gooyaanaan qabnaa. Islaamo Xamar iska degan, ilmahooda iska korsado, xaafadooda laga soo bixiyey, af Xawaadlo ku hadlaayo, annaga nama matalaan. Naag xil noo haysana ma jirto, dirsanoon dooranay, midna matasho afhayeen noo ahna ma jirto, yaanu lagu owrkacsan. Laakiin waxaan rabaa oo keliya walaalayaanu inaad ka fiirsataan maxaad mar walba afhayeen u tihiin kuwa filada isku haysto u socdo, dadka adinka leedinku diro oo aad meegga u qaadataan wax kama sheegaan. Sababta waxay leeyihiin xulafo wadaag iyo siyaasad wadaag, coday ka rabaan, iskuma takanayaan. Laakiin adinkii waxaad ku takanowdaan adinkoon haynin oo waxaad dad kula dirirtaan haynin ah, haddana microfon laydinka dhigaa iyadoo laydinka ilaalinayo meesha kuwaanu ka soo heleen inaad ka soo heshaan. Waa arkayseen xildhibaanka Maxamed Cabdiqaadir la yidhaha wixii uu ku hadlaya daaroodaa saara qof iyo coday qabtay ee Mudugay ka dhacday Sanyara waa saan fiirin. Kuwa filada joogo madaxweynaha iyo aho Daarood wax kama sheegaan, sababtoo Daaroodka coday ka rabaan oo taageeray ka rabaan oo dhaqaalay ka rabaan. Laakiin maskiinkan xildhibaanka dhaafiloon xataa wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen, xataa wasiir buuxaba iska dhaafa la imaa karin, waa microfon Hawiye oo Daarood ku jihaysan. Waxaa laisleeyahay meesha Hawiye kasoo xariiftamay codadka Daarood intuu kasoo xariiftamay yuuna idinkula tartamin, idinkoo heraabe takana geliya. Waa marka qof takanaysan oo takanoobayo asigoo waxbana haynin, xataa agaasima haysa iska takanoobayo. Weligee aduu maaragta bal meel cidlahu lagu takanoobayo? War qofkii takanoobayo wax muuqdood ku takanowda sameey, laakiin meel cidle